Wareed aan war ku siiyo.
Muxuu yahaynaa?
Waxaan rabaa inaan fanka ku biiro.
Haye, taad keentidba ta kale ka darane.
Halkaasaa la yiri lacag fiican baa laga helaa. Adigana saan kuu lahaa 50kii keen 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 kugu xiiqa.
Haye, waa markaan hele, markasta ma haye leene.
Dee dhegeysaan warka ku wadee.
Iisii wad, haye.
Waxaa la yiri aroosyada, xafladaha, waxaa waad ka dhargaysaa. Halkii habeen $300 baa kusoo go'aysa.
Dee cod baa la iska rabaaye, xagga codka ka waran?
Xagga codka ha ka welwelin.
Haye.
Waan hayaa, isaga wuu fadhiya.
Bal haddaba hal hees ku dhufo.
Weliba midaan jeclahay baa jirta.
Sii daataa, maxaad naga haysaa?
Alla talow, maxay dhahaysa? Haa.
Haye, ku soco.
Had ballaan baan ka boodaa markaan damac guur la soo baxay.
Yaa?
Haa, wataa. Had ballaan baan ka boodaa markaan damac guur la soo baxay, dawadii naftaydo.
Oo kaale, miya heesuhu kuu xisaabinaya? Waxa kunkan heesaada hal meel iskugu keentay.
Dee waa heesaha badanaan hayo, halkaas ii fadhiyaan, waan kala horaya.
Kaba kaale, heesahan aa isku dhex walaaqay sidee? Ma waxaana kuu cod ah?
Joog hadda, ha iga hor imaan, waa markaan ku nici jiray.
Waxaana cod kuu noqon maaye, Ilaahay ha isku diri bal.
Abtigaa markuu idin soo booqdaad isleedahay lacag ka qaado. Abtigii baa yimid oo waa kii ugu qanisanaa abtiyaasha oo moobilkiiba markaa iga bilaa dhaata ah. Haddaan imika u tagoon lacag weydiistan, hooyadii bay qabsanaysaa. Talow maxaa sameeyaa? Ma isku qarxiyaa? Miyaa isku qarxina? Ka daa bas la'aan iyo dhaata la'aan. Baska waxay ka daran dhaata la'aan. Ama wuxuunbuu isiin ama waan la soo waayin, waan isku qarxiyaa.
Ninkani maanu naamir ahayn, wallaahi wuu weynaaday.
Soo ma aha, wax yaryari ma jiraan, darrag waaweyn bay noqdeen.
Oo waxbarashadii awal muu dhameeyey?
Haayo, jaamacad u gelayaayo, waa dhalinyarta imika foonfoorta ka baxaysa.
Ee hooyo, dhaataan u baahanay, teeda kalena bilaa bas baanahay.
War iga tag, midh ma haye.
Hooyo, basku iska daa, daba dhaatadii ku shub.
Dhaata un soo ma doonaysid? Hookaygan ka xidhiidhso.
Hooyo, dhaatadii kaa go'day dee.
Haddaba waayo, 10,000 baan kuu dirayaayo, oro dukaanka inooga soo shub.
Hooyo, dukaanka imika waa la xidhay, maxaan sameeyaa haddaba?
10,000 un baan hayaaye, berri marka dukaanka la furaan ku shubanayaaye. Haddaad ila sugaysaad ila isticmaalaysana ila isticmaal, haddii kalena dhinac ii weydaa.
Hooyo, haddaba 10,000 dir, 10,000 baan ku shubaya dhaatee.
Haa, inanka maxaad ku haysataa?
Xilligaa inuu buxuu doonayaayo, bas iyo dhaatiyo waxaan loo jeedin buu ka sheekaynaya.
Dee daa inanku ha bixi, wuxuu rabana sii.
Dhaato uu TikTok iyo wax ku isticmaaluu rabaayo, aniguna ma hayo waxaas.
Ma intaasuunbaa? Hoo abti, $100-kan waxaan filayaa inaanay waxba kuu tarayn, ku shaahee.
War waxaan xishoonaynin muxuu ahaa? Abtigaa lacag lagama qaato.
Inanka daa, kollay intani waxba uma tarayse.
Waa inan yar diidiidaa si igu qasbo, talow yaa iga soo qaada, gaf ma ka siiya? Maya abti, iska daa, ma doonaye.
May abti, hoo qaado, anaa ku siiye.
Maya abti, iska daa, ma doonaye.
May, may, waxaa ka bax, anaa siiye, sii.
May walaala, anaa siinaya, ha siinin.
Adugu waxaa ka bax, somaan siin, wasaan ku siiye.
Bal haddaba keen, anaa u hayne. War haddaba anaa kuu soo dirayo, orada meeshaadii aad.
Haye, haye, haye hooyo.
War miyaad bixin? Sawdigiigu lahaa waan baxayaa.
Dee maya, maxaan ku baxnaa? Dhaato ma hayna iyo base.
Oo aniga markaa ma dhaatiyo bas bad igu ogeed? Abtigaa markuu lacagta kuu soo taagay maxaad uga qaadan weyda?
Dee lacagteeda hooyo si 50 doolarna bil baan ku shubnaya, 50 doolarna qaado.
Lacag la khasaariyaad baratee. War sug waryaa, berri baan 10,000 kaaga soo shubaya dukaankaa la fure. Soo abtigaa maa diidin inaad ka qaadato? Orod orod, anaa 10,000 kuna kuu soo diri.
Maxaad uga qaadan weydayaa?
Markii gabadhaadu raadinta sabab ay guriga kaaga saarto.
Ruut, waxaan rabaa inaan naag labaad kuugu daro, waayo qeyrkaa waxay qabaan afar afar.
Dee iga daa xaajiyo, saacaddanoo kale lama kaftamee.
May wallahi kulama kaftamiya xaaji, wayga dhab. Horaa loo yidhi haweeninba sidaa badhaadho ku nool.
Annaga yaab aragnay oo maanta adaa saa u hadlaaya.
Haa xaaji, gabadh caqli leh uunbaa sidan u fikirtaa. Maanad arag Maxamed kijaarkeenu suu qurux batay.
Haa wallaahi, malab buu noqday.
Dee waa labada xaasuu qabo.
Maalinkaad dhalatay maantaad dhaantaa. Xaas labaad xabiibi waan iskaga baahan, waanaan kaa baqaay.
Haye.
Waxaa jirta xaas labaad oon qarsoodi u qabay oo maalin dhaweed aan furay. Iminkan la hadlayaa mid telefoonka ay ku jirto oon baryahanba iska adgaa isku haynay.
Haye, la sii hadaltaas, waan kuu soo noqonayaa.
Raaliyo, walee waa raaliyo. Maxay tiri? Naag labaad guursaa.
Na maxaa kugu dhacad la murugoonaysaa?
Ninkaad gacantaada igu guurso wuxuu iska soo jira naag labaad ayaan guursanayaa. Mid horena waan kaa qarin jiray oo aan hadda furay.
Ma isagaasaa yidhi inoo gee?
Bisinka, maxaa dhacay seedi?
War gurigan walaasha ma ku saxeexday?
Haa, waan ku saxeexay.
Na soo dhaaf haddaba, annaga walaashana lama guursadee.
Markaad mid rasaclaa isku dar lacag ka cuntaan baarti one.
Soo kumaan adeeginoo qaali, ma faraxsan?
Qaali, aad baan u faraxsanay, laakiin hal mid baad moodaysaa inaan tabayo.
Waa caadi qaali, wax kastoo tabaysay sheeg.
Allo, wayna sii badanayaa.
Hee qaali, maxaad heshay?
Waxaan tabayay iPhone, meheradii iPhoneaduna waaba ta.
Ow, aad baa u nasiib badan tahay wallaahi, namar galne.
Oof dad qaaliya, soo dhawaada.
Wadhuunahay walaalo, soo sii jacaylkaygu waxay doonayso.
Haye walaal, maxaan ka dhigaa iPhone-adii 15kii mise 16kii?
Talow maxaan ka dhigtaa, ma 16ka mise 15ka?
Maxaa 15 ku falaysaa? 16ka qaado qaalay.
Noloshaydii mahadsanid walaa, 16 Pro Max sii.
Haye walaal, 16 Pro Max wuxuu noqonayaa $1500. Ka waran walaal?
Walaa lacag ha ka walwalin, xaaji lacag baabay la socdeen.
Wow, haye walaal, waa diyaar.
Haye, waa mahadsantay walaalo.
Haye walaal, adaa mudan, lacagtana kaasun ku dir.
Waad iga haysaa qaaliho, adna mobilkaaga.
Noloshayda aad baad u mahadsantay, laakiin wiilkuu inoo shaqeeye maanad abaalmarin siine?
Oo waan ilaaweyey, haddaa u diraya 100 baan kuu diray adigana walaalo, aad baa u mahadsan tahay.
How, waa xikanka ayuu Ilaahay soo diray. Haye walaal, wallaahi waad mahadsantay.
Haye, adigaa mudan walaalo.
Allo walaalo.
Nayaa waxa ninku wallaahi inaan kaa qalinayn.
Oo waayeyna kheyri.
Xaaji waa walaalkaye, wuu ina sheegayaa mid mobilans kaga sasabno.
Wallahi ma intaasunbaa? Waa caadi, anigaa kaa dhamaynaya, kaale soo gal ku dheh.
War kaalay kaalay.
Waxay da waxay wallaahi dad ma wanaagsan si weyn xaafadda idiin sheegaya.
Oo walaal stiji, kaale halka soo fadhiiso.
Oo walaal, waa soo noqoteene, ma wax kale aad u baahnaydeenna?
Walaalo haa, ninkan ay walaalaha yihiin jacaylkayga ayaan doonayaa inaad mobil siiso.
Haye walaal, waa diyaare, mobil noceedu doonayaa?
War Itel baan doonaya, Itel baan doonaya, Itel sii.
War ha ay talsanine, meesha igu ceebaynine, iPhone-aa lagu iibiyaaye. Walaal, iPhone 16 soo sii.
Waxaa ma garanne, mobilna sii ku dhe.
Waa caadi walaal, iPhone 16 baan soo siinana. Waa diyaar, waa diyaar walaal, waa kan.
Haye walaalo, lacagtu soo intii un maaha?
Haa walaal, waa intii une, isla lambarkii un ku dir.
Haye, waan kuu diray walaalo, ina marsheedii kuna.
Sug sug qaali xabiibi, wiilku mar labaad buu si wacan inoogu shaqeeyey, maadin yar u dirtid?
Oo sorry, waan ilaawey.
Haa walaal, waa isla lafiskiisuune, igu dir. Wallaahi waa dharsaclii la sheegay, ka hor.
Walaal, maadaama mar hore si fiican noogu shaqaysay, iminkana 200 baan kuu diray, waad mahadsan tahay, ina marsha.
Off off, wallaahi waan ka qabsanay maanta.
Yes.
Few hours ago.
War caawa waxaan idiin hayaa mir dhar saclaaye, waxaan doonayaa inaan ka dhiigaysano.
Anu maxaan qabtaa markaa?
Adigu waxaad noqonaysaa shaqaale wanaagsan.
Wow, ninkana maxaad u dhiibaysaa markaa?
Adiguna waxaad noqonaysaa walaalkaygii dhaandhaanka ahaa.
Ma intaasunbaa ihi, waa diyaar.
Waayahay, saasaan isku ognay, let's go.
Markaad nin reer miyi wax isku tihiin.
Maanta waan murqaansanaya, wallaahi waa kaas ila hadlo, taasaan madaxa kaga ballaadhinaya. Maalin walba meheradu iga soo rinaya, wuu hanjabiya.
Now ninkii talo halkan ka helaa, haddaan meelun ku arki lahaa miyigiis baan ku celin lahaa.
Soo bood maahaani, soo carar. Malaa inaan kaa baqay aad u haystaaye, mise waxaas tiri reer miyigu jeelkay ka baqaan?
Waar kaale kaale maye, waar iminka xageed ka timid oo laba cisho ku maqnayd?
War anaa kuu warramaya oo kuu sheekaynaya, meel yar fadhiisi, waan murqaansanaya, weliba lacagtaadiina waan kuu sidaay. Mise waad bay xidhi laba cishaan qaadiraha saldhiggaan dhex seexday.
Waa laba cisho annagii abbaa ku raadinna inaad taaribtay, inaad dhimatay, meelaad martay waa lagu waayey, ee xageed ku maqnayd?
War waxaa ka baxo, ma laba cishoo dambaan maqnaadaa mise meel baad fadhiisay mise saldhig baan shiidaa? Anigu meelaan fadhiista ma waaye, saldhigga dhexdiisa baan ku qayle.
Kaale maye, halkan soo fadhiiso.
Ilaahow maad saa yeesheen, laakiin ha ii soo dhowaan, kaasaan madaxa kugu bashaaqin wallaahi.
You get it? If you don't get it, forget.
War bal ii warranoo.
Hoosta naga soo gelinde.
Bal waaye, halkeed ku maqnayd?
War sidaan kaaga dhaqaaqay ayaan arkay neef geeloo suuqa dhex socdaba. Kadib waan dabagalay. Markii aan waayay cid alla cid sheegata, anna aan bahaloo dhan ka ilaaliyey. Warniyow, neefkii geelahaa markaan habeenkii oo dhan waday, laba deer dhexdoodaan fadhiisay. Weliba muslimnimo aawadeed, markii aan waayey cid leh ee aan anna bahalii iyo xayawaankii iyo wax walbaba ka ilaaliyey, waan iska iibgeeyey intii xayawaan cuni lahaa ama qof xadi lahaa. 7 milyan baa layga siistay, 6 milyan baan aas, 1 milyan baan soo qaatay. Halkii milyan markuu dhammaan waayey ee aan ku qayilay, isna meel baan intii kale ku aastay.
Oo maxaad xayawaan ka ilaalin? Adigiiba xayawaan ka darnaado iibsadaybe oo bini'aadankii lacagtoodii iyo xoolahoogii cunee.
Daanuu xaq baan ku leeyo, habeen iyo dhalaar baan ilaalinayay oo aan waraabaa ka ilaalinayay weliba.
Oo markaa lacagta soo aastay xageed geenaysa?
Dee 6da milyan waxaan islahaa qofkii neefka yeeshaa hadduu soo baxo iska sii. Milyankii aan aasayna haaf baan islahaa meheradda keen, wadigii igu haystay lacagtii.
Oo lacagta soo ma garanaysa imika xaggaad ku soo aastay?
Haayna mari, anaa ku geynaye.
Hayeyna mari.
War maxaa ku helay?
Dee xaggana uun lacagtii ku haasay.
Ma lagala baxay markaa?
Kac, kac, kac! Adduunyada nina hadiyad iyo waxbartoodii wadan adduunka u nabcay. Kac, iga bax albaabka.
Macnaha ku dhala markaa hadiyad kuu keena.
Suu yaala wax walba iga danaaqash. Waa waray mid qaawana soo galay. Kac, kac! Adduunyada ilaah waxaan dhamaa waxaan gifti ii wadanay. Ka kac meesha, belog kula shiir badnaatay.
Anaaba hadiyadii hadiyaddaa ka shakinaysa maxay tahay?
Soco hadiyadda batiida shiirka.
Ruuxaan fiiri baahida.
Waay anface.
Yaa.
Waad i anface.
Wax hubsan maydid miya?
Waxaan u hubsaa. Marba ma kuusanta? Waa qancay.
Aan qancay. Waa jaadhinta xataa ma dhaysiya lafta idiibaya waxa.
Arhe, waxaa halkaas maraa ii daranani.
Meeqa anigoo bartay kuu timi?
Shan.
Maxay yihiin?
Ceyriya mase.
Waad u qalantaa.
Waa ku tiiqtiiqsan.
Waad u qalantaa, la soo bax.
Hay kalkaali, suuqaygee.
Soonigii shalay ku geeyey waxaad u baahnaydna kuu soo iibiyey.
Dee maantana shopping kalaan u baahanahay.
Xabiib, anaa waxaad baahantao dhan kuu soo iibinayay, iska joogana wareerine.
Iska dhaaf, waxba ha ii soo iibinine. Aabbo, maxaa dhacay aabbo? Miyaad inacdeen inaad ii timaadaan maba rabtaan miyaa? Hadda ii kaale aabbo, jukuleedkan jeclaana ii soo qaad.
War waa kaas odayg weyn, maxaad kasoo lugoynaysaa?
Aabbahay maaha, uma xiisi karo.
Hay hay, raali noqo, annaga ayaa aragnee.
Aabbo.
Inanteed, maxaa kugu dhacay? Beryaan madax cunin.
Waan cunaa aabba, maye.
Maya aabbo, iminka meel baa ku degdegaa, beri baa ku imanay.
Oo soodigii iminka u nimid, maxaad kasoo doonaysaa? Waxaan ka wadaa ha isoo dhiman adeer.
Aabbaan ku raaco, hooyan u xiiseeyo walaaladaye.
Ma raacay, sidee baad joogaysaa?
Waan raacayaa.
Maxaad ku murmasaan iminka? Iska jooga aabba, adiguna beri toole xaafadoo dhan ku imanaysaa.
Oo xaafadiin oo dhan maxay isu doonayaan? Ma waar baana mise hotel?
Aabbaan ku raaca haddaba.
Hayena mari.
Alla talo miya isnacday baan idhi intaan saa u eegay.
Maxaa dhacayna?
War mid saaxiibtay aan saaxiibteena ma ahay, maalin dhaweed la guursaday.
Maxaa helay?
War waxa loo dhigay haddaad arki lahayd, wiswis baad u dhiman lahayd.
Kuma fahmin, maxaa dhacay?
Sariirtu waa tii 2009-kii, fadhigaa ka darano waa 2008-dii. Talo maindhahaan lahay.
War bal amuurtan eega, oo adiga kurbada ku haysa maxay tahay? Ma qofka loo dhigay baa tahay alaabtan?
Maxay kuugu taalla? Waan ku soo diray, waxaan ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa ama fadhigan iyo hurdadan iga bedel ama madaxayga halkaa idhi.
Oo maxaa u diraysaa? Ma wuxuu awoodaa taqaanaa? Hadduu doono intaas uu dirqi ku keenaya.
Daahyadaaba igu darnaa, waa kuwii ubaxyada lahaa, ubaxyada.